Birthday to you. Happy birthday.
Thank you so much.
Have a wonderful year.
Yeah, thank you so much.
Halkan aad u jeedaan albaabkan markaa galo ayay sheekadeeda bilaaban doontaa. Halkan waa garoonka diyaaradaha Athena. Marka si kale Soomaalida ay ugu magacaabaanne waa godka naarta. Halkan markuu qofka galo, haddii uu ka sii baxo isagoo nabad qabo, markuu diyaaradda ku fadhiisto dareenkiisa sida uu noqon doono ayaan kuu sharaxi doonaa.
Waa aroor hore halkan, dadka degan weli uma soo bixin cadceedda.
Xitaa adoo lacag baxsaday waxay ku qurux badan tahay meel kasta markaa imaanaysa siday ahayd inaa ugu tagtid way ku qurux badan tahay.
Waa hotel ku yaalo caasimadda dalka Gariiga, magaalada Athens.
Yeah, morning. I need to taxi.
To where?
Airport.
Room number?
607.
Markaa maqashid magaaladan, qofka kugu soo horeeya ee kugu soo dhici doono waa qof ka mida saaxiibadaada, ehelkaaga ama walaalka oo halkan safar ka ahaa muddo amaba hadda ku nool, si noloshiisa uu isbeddel ugu sameeyo, horeyna ugu sii socdo waddamada horumaray ee qaaradda Yurub. Waa hotel ku yaala caasimadda oo aan ku noolaa labadii habeenii u dambeysay. Waxaan aadi doonaa godka naarta, kaasi oo ay Soomaalida u baxsadeen, balse ah garoonka caalamiga ee diyaaradaha magaalada Athens ee dalka Gariiga. Waa aroor hore, cidna waddada kuma arki doontid, keliya baabuurta tagaasida, dadka doonaya inay shaqo aadaan, kuwa shaqada ka soo baxay oo habeenkii oo dhan shaqaynayay ayaa waddadan ku arki kartaa, laakiin ma arki doontid hal qof oo Afrikaana, iska badaa Soomaali xilligan socto. Intaan u soconay garoonka waxaan haysanay daqiiqada dhan 40 daqiiqo, balse indhahaygu waxay sii qabanayaan wax kasta oo qurux badan inta aan sii socday. Waa waddan inta badan caan ku ah buuraha, jasiiradaha iyo biyaha badan, taasi oo sabab ka dhigayso inuu noqdo mid ka mida waddamada ugu dalxiiska badan amaba loo aado dalxiiska. Halkan waxaa yimaado aktarada, ciyaartooyda, siyaasiyiinta, shakhsiyaadka magaca leh, kuwaasi oo xilliyada samarka halkan u yimaado inay ku raaxaystaan. Balse ujeedkaygu ma ahayn taasi, waxaan u socdaa oo keliya inaan maanta ku dhex geeyo gudaha garoonka diyaaradaha, halkaas oo aad wax badan ka baran doontid, dibna u xasuusin doonto Soomaali badan oo halkan martay, kuwaas oo noloshooda horumar kaga sameeyey gudaha waddamada horumaray ee ku yaallo qaaradda Yurub. Wariyaal, siyaasiyiin, fanaaniin, ganacsato, saraakiil boolis oo la yaqaano ayaa halkan soo maray, kuwaas oo dhammaantood hadda ku nool qaaradda Yurub, kuwana dib ugu laabtay Soomaaliya, saameynna ku leh siyaasadda wakhtigan ka dhex jirta Soomaaliya.
Halkan aad u jeedaan albaabkan markaa galo ayay sheekadeeda bilaaban doontaa. Halkan waa garoonka diyaaradaha Athena. Marka si kale Soomaalida ay ugu magacaabaanne waa godka naarta. Halkan markuu qofka galo, haddii uu ka sii baxo isagoo nabad qabo, markuu diyaaradda ku fadhiisto dareenkiisa sida uu noqon doono ayaan kuu sharaxi doonaa.
Inta aad dhex socotid garoonkan, waxaa mamnuuc ka ah qeybo ka tirsan inaad ku dhex isticmaashid kaamirada, laakiin Soomaali haddii aan nahay taa ma yeelno oo waxaan jibinaa inta badan sharciyada u degsan waddamada oo aan ku safreyno amaba aan ku nool nahay. Ujeedkayguna waa inaan Soomaali badan tusaa waddo kasta oo fudud. Boodibaska markaad qaadanaysid, boodibaska waa kontaroolka koowaad sharcigaadan xaqiijin karo inuu yahay mid saxan iyo mid been abuur ah. Naagtii ugu horreysay ee fadhisay qaybta boodibaska ayaaba muran ka keentay sharcigayga. Daqiiqado yaro kooban oo ay taleefon dirtay oo ay i weydiisay, ugu dambeyn way xaqiiqsatay, way sii fasaxday. Laakiin markii aan ka soo tagay iyadu waa qaybta koowaad. Qaybtan boodibaska ayaa saaran doontaa. Haddii uu kuu shaqeeyo, waxaad usii gudbi doontaa qaybta immigrationka.
Halkan waxaa lagu hubinayaa sharcigaaga, halkaa u socotid inuu sax yahay iyo safarkaaga oo dhanba. Laakiin maxaa dhacaya? Bal eeg.
Meeshan marka la eego waa meesha labaad ee ugu halista badan ee qofka markuu boarding passka soo qaato dabadeedna uu u shaqeeyo haddii halkan uu ka gudbo.
Mar kale muran ayay igelinaysaa, taasina wax kale ma ahan, keliya waa waddankan u socdo iyo inaan sifo sharciga ku tagi karo. Laakiin markii dambe iyana way xaqiiqsatay. Waan ka sii gudbay mar saddexaad, waan ka sii tagay. Qaybtan waa qaybta baaritaanka mar kale oo aad dhigan doontid waxyaabaha fudfudud oo aad wadatid. Inkastoo halkan aan dukumiintigaaga lagu hubin doonin, haddana indhahaada waxaa laga akhrisan doonaa shakhsiyadda qofkaa tahay, waxyaabaha aad wadatid.
Maraa muuqaal duuwaayey, mid ka mid ah ragga security-ka yimaaday. Ma ahayn hal mar iyo laba marba, ilaa saddex jeer ayaan halis ugu galay. Haddii kaamiradeedu way sii jeedi lahayd, way qabsan lahaayeen, dabadeedna baaritaan badan aa liigu sameyn lahaa. Xitaa muuqaalada qaybo ka tirsan oo aan soo duubtay waa weyn lahaa, waa la delete gareyn lahaa haddaaba la iigu ciqaabinba. Ugu dambeyn gudaha ayaan sii geli doonaa ilaa iyo goobta aan ku sugi doono diyaaradda aan raaci doono.
Do you by any chance have a MacBook charger with you?
Mac?
Yeah.
You want to charge the Mac?
Yeah.
Okay.
You have it?
Yeah.
Amazing. I didn't take mine.
Oh,
I forgot all my chargers. Literally.
Alxamdulilah. Ugu dambeyn waxaan soo galay gudaha diyaaradda. Marka waxaan sameyn doonaa inaan sawir iska qaado, dabadeed saaxiibadeeda ku jira magaalada aan u diro, waan u sheego inaan diyaaradda fadhiyo, safarkaygana uu hirgalay oo guulaystay. Qofka ugu horreeya ee soo diray ee shabaha igu soo dirayna lacagtiisa xalaal ay u noqon doonto. Waa inaan marka hore wacaa faamilkayga, waa inaan wacaa hooyaday oo aan dhahaa, "Mom, ducadaada Ilaahay wuu ii aqbalay, waxaan fadhiyaa diyaaradda. Daqiiqado kooban kadib ama saacado kooban kadibna waxaan kaa soo wici doonaa qaaradda Yurub." Taasi oo ahayd riyadii, rajadii ugu weyneed oo aan ugu soo tahriibay dalkayga. Hadda waa sida uu dhihi karo qof walbo oo waddankan soo maray. Sawirku waa inaan iska qaadaa marka, dabadeed aan u diraa saaxiibadeeda Atina ku jira. Waxaan u rajeynayaa wiil kasta oo Soomaaliyeed iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed oo ku jirta gudaha dalkan inuu Ilaahay si nabad ugu soo saaro. Waxaa kaloo rajo ka qabaa qof walba oo Soomaali ah oo gudaha Atina ku jira Gariiga. Waa waqtigii ugu xumaa ee dhalinyaro Soomaaliyeed ee joogta dalkan. Lagama baxo waayahan dambe, xitaa lugta way adkaatay, iska badaa diyaaradda. Waxaan u rajeynaa wiil iyo gabar mustaqbal doona oo doonaya in nolosha horumar ay ka sameeyaan ee ku jira waddankan ee hurdadii u goysay, lacagtii ka dhammaatay, cuntadiina xataa ee mari la'dahay, inuu Ilaahay si nabada halkan ugu soo wado, dabadeedna halka ay doonayaan Ilaahay inuu si nabada u keeno. Muuqaalkan marka waxaan ka baran doonaa gudaha elaboorkan, waddankan iyo qeybo ka tirsanba sida ay kula dhaqmi karaan Gariigyaanka jooga elaboorka. Mararka qaar kuwa ajaaniibtaaba ka daranba, ka dhaqan xun xitaa marka laga tago kuwa waddanka u dhashay. Waxaa idin rajeynaa caafimaad. Muuqaalka ayaan dhammaysan doonaa.
Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday, sir.
Happy birthday, sir.
Have a wonderful year.
Yeah, thank you so much.
I will send you the one, two, three. Hello. Hi. Happy birthday to you.
Oh,
Happy birthday.
Oh, thank you so much.
Have a wonderful year.
Yeah, thank you so much. Tani waxay ii ahayd daqiiqada yar oo kooban oo farxad badan, lama filaan ah, marna aan naxay.
Sidee ku ogaadeen dhalashadeeda inay tahay? Waad isweydiinaysaa adiga qudhaada. Sidee qof Soomaali ah diyaarad isagoo saaran shaqaalaha diyaaradda way ugu dhigi karaan dhalasho, dabadeedna ay siin karaan macmacaan yar iyagoo markaa muuqaalna ka duubayo? Qudheeda waan isweydiiyey sidee ku ogaadeen, laakiin waxaan dib u xasuustay shirkadda oo aan saarnaa in dukumiintiyadeeda oo dhan ee gacanta ku haysay, taasi oo caddeen u ahayd xilliga dhalashadeeda ay tahay. Waan u mahadceliyey. Waxay ahayd daqiiqado yaroo kooban, farxad badan, lama filaan ah, ehel, saaxiib iyo qof Soomaali xitaa halkan ilama saarno. Waa diyaaraddii aan ka soo raacay dalka Gariiga, taasi oo ii soo waday dalka Qatar, Dooxa oo aan ku ahaa transit. Markii ay diyaaradda caga dhiga rabtay ka hor 30 daqiiqo ayay hal mar anigoo iska jiifo, dabadeed isku diyaarinayo degitaanka, jaakadeeda gashtay, ayaa hal mar ka war helayba shaqaalihii diyaaradda macmacaan ii keenay, dabadeedna iigu hambaliyeenayo dhalashada maalinteeda oo ahayd 5ta bisha shanaad 1900, inta dhimanna adiga ku darso.
20 دقيقة. Passengers are reminded that boarding gates will close 20 minutes prior to the departure time.
Waxaan soo gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaan soo socday ilaa in ka badan 5 saacadood. Waa safarkaygii ugu horreeyey oo aan halkan transit ku noqonayo. Dabcan intaan joogay 4 saacadood ayaan haystay. Hadda waxaad u malaynaysaaba inay soo dhammaadeenba daqiiqadihii oo dhan, iska daa saacaddiiba. Hal mar kuma dareemin inaan halkan cidlo ku ahay. Ganacsi, dukaan, hadba saa mar meel uu galaayay, ugu dambeyn wakhtigii wuu ii dhammaaday. Dooxa markaa maqashid, waa kuma shakhsiga ugu horeeyo ee siyaasadda Soomaaliya kugu soo dhacayo? Dabcan dowladdii hore ayaa saameyn badan ku lahayd waddankan iyo magaaladanba. Tan hadda joogto saaxiibo iyo galgal badan kuma laha, laakiin waa kuma shakhsiga ugu horeeya ee kugu soo dhacayo ee dowladdii hore saameynta badan ku lahaa marka la joogo waddankan yar ee awoodda dhaqaale iskugu filan, siyaasad ahaanna dunida saameynta badan ku leh?
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniinyo bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniinyaha oo biyo gala, xididada xaniinyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostate-ka. Haddaba wixii faahfaahinah lambarada shaashadda idinkaga muuqda.